Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena xogaha dunida ee kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Warbixinteennan waxaan kusoo gudbin doonaa khubarada dunida ee arrimaha militariga ayaa markii ugu horreysay shaaca ka qaaday qalabka dagaalka ee Turkigu haysto oo dunida ku cusub, kaas oo ah qalabka u suurageliyey Turkigu inuu ku guulaysto dagaalkii Azerbaijaan iyo Libiya. Waana qalabkani oo horey aan looga diiwaan gelin waddan kale oo dunida ah, iyo khataraha uu ku yahay mustaqbalka dunida dagaal kasta oo dhici kara, iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Aan ku bilownaya, waxaa jira muran ka taagnaa in awoodda militariga ee Turkigu ay haysato awood ka ballaadhan inta ay soo bandhigto marka loo eego dagaaladii gobolka ay ku gashay, gaar ahaan sida ay uga hortagtay dalka Suuriya oo ay Raashiya siinaysay hub kasta oo militari ah, iyo dalka Armeniya oo aysan ku yarayn awood kasta oo militari ah, halka dalka Libiya ay ahayd halka keliya ee kulmisay dhammaan awoodaha dunida iyo taageero kasta oo ay la garab taagnaayeen dalalka Carabeed oo ay ku jiraan Faransiiska, Raashiya, in ay taageeraan Khalifa Haftar oo ay u babacdhigeen ciidamada militariga ee Turkiga oo ay ka gaadheen guul in ay dib u leexiyaan iskudaygiisi uu doonayay inuu ku afgembiyo dowladda GNA. Balse warbixintii ugu horreysay ee khubarada Qaramada Midoobay ayaa soo bandhigaysa in Turkigu uu leeyahay farsamada macmalka ah ee robotyada oo dagaal geli kara, taas oo ay qayb ka yihiin marin habaabinta hub kasta oo dunida ah iyo farsamadooda u gaarka ah oo qarsoodi ah. Cabsida aaladaha dilayaasha ah ee robotka iyo dagaalka elektarooniga ayaa lafdhabar u ah khataraha muddo dheer, sida ay qabaan khubarada sida Elon Musk iyo sidoo kale Sam Harris oo muddo dheer ku doodayey in qalabka elektarooniga iyo robotyadu ay noqon doonaan khatar weyn oo mustaqbalka wajahaysa dagaalada dunida. Warbixinta cusub ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa laga yaabaa inay kordhiso walaaca hortale, maadaama ay sharaxayso in diyaarado drones ah ay weerartay oo ay suurtogelisay in la dilo askarta keligood, iyada oo aan laga hagayn ciidamada qalabka sida ee Turkiga dagaalada gobolka. Dhacdadii ugu horreysay oo khubarada Qaramada Midoobey ee militarigu ay soo bandhigeen dhacdada ayaa dhacday bishii Maarso sanadkii 2020-ka dalka Libiya oo ah dal uu dagaal sokeeye halakeeyey. Turkiga oo ah halgamaa muhiim u ah dagaalka ayaa geeyey diyaaradaha droniska ah ee loo yaqaano STM Kargu 2, sida lagu sheegay warbixinta amniga ee golaha iyo khubarada Libiya. Diyaaradan droniska ah oo ay warbixintu tilmaantay in hub keligeed ay ku qalabaysan tahay iyo robotyo iyagu ishagaya, waxa ay weerar ku qaaday xoogaga Khalifa Haftar iyadoo aysan ciidamada dowladda ee dalka Turkiga aysan hagayn oo keligeed iswadda. Diyaaradda droniska ah oo ay warbixintu tilmaantay oo wadata hub keligeed ay isku maamulayso ayaa qarxisay weerar ciidamada xogaga Khalifa Haftar ee Libiya. Kolayada saadka iyo xogaga Khalifa Haftar waxaa ugaarsatay oo meel fog ka howlgashay nidaamka hubka halista ah ee Turkiga sida STM Kargu 2. Sida lagu sheegay warbixinta, nidaamka hubka halista leh ee difaaca ayaa la qorsheeyey inay weeraraan bartilmaameedyada iyadoo aan loo baahnayn isku xidh xogta u dhexaysa ciidamada qalabka sida ee Turkiga. Dhab ahaantii, tani waxa ay walaac ku kordhinaysaa dagaalkii gobolka ee Turkiga uu ku galay qalabka uu ku qalabaysnaa. Diyaaradaha droniska ah ee aan duuliyaha lahayn ee Turkiga ee Kargu Drones oo loo soo gaabiyo STM waxay leeyihiin aalad si wax ku ool ah oo loogu isticmaali karo ka hortagga bartilmaameedyada, iyada oo loo marayo awooddeeda farsamada macmalka ah ee robotka wakhtiga dhabta ah oo ay sheegi karto goobaha cadowga iyo hanjabaado kasta oo la soo gudboonaada. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey 2018-kii waxay isku dayeen inay bilaabaan ka shaqaynta heshiis ka mamnuucaya Libiya dagaalada, laakiin tallaabada waxaa hor istaagtay Maraykanka iyo Raashiya labadaba, siday warisay jaridada Politico. Human Rights Watch waxay waday olole ka dhana hubka noocan oo kale ah tan iyo sanadkii 2013-kii, waxayna taageertay ololaha lagu joojinayo faafitaankooda. Waxaa loo malaynayaa inay tahay kiiskii ugu horreeyey ee la diiwaangeliyo dunida oo ku saabsan weeraro isdaba jooga robot aan cidi hagayn. Warbixinta dhowaan ay soo saareen khubarada ka tirsan Qaramada Midoobey ayaa shaaca ka qaaday dhacdada horseeday guusha diyaaradaha Nooca aan duuliyaha lahayn ee Korkut 2 oo laga leeyahay Turkiga, taas oo ah tii ugu horreysay ee nooceeda ah dunida. Warbixinta oo ay diyaariyeen khubaro ka socota Qaramada Midoobay kuna saabsan arrimaha Libiya ayaa lagu sheegay in safarkii Turkiga ee adeegsiga diyaaradaha Korkut 2 ay baabi'iyeen bartilmaameedyada xogaga inqilaabka ee Khalifa Haftar ee Libiya. Warbixinta ayaa tilmaantay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano Korkut 2 ee Turkigu ay ogaadeen kadibna ku garaaceen bartilmaameedyo toos ah xarumaha cadowga, iyada oo aan wax amar ah aan ka helin xarunta taliska. Taasna waxaa suurtageliyey farsamadeeda sirdoonka macmalka ah ee robotyada. Warbixinta ayaa tilmaamtay in Turkiga laga duubay dhacdadani. Warbixinta ayaa carabka ku adkaysay muhiimadda doorka ee uu ka ciyaaray Turkigu halgankii ka dhanka ahaa xoogga Khalifa Haftar. Waxaa xusud mudan in diyaaradaha droniska ah ee Turkiga ee Korkut 2 ay yihiin kuwo laga sameeyey dalka Turkiga. Turkiga ayaa mar kale ka shaqeeyey sidii loo horumarin lahaa islamarkaana loo siin lahaa tiknolojiyadii ugu dambeysay ee diyaaradaha Korkut. Diyaaradaha droniska ee Turkiga ee Korkut waxay leeyihiin algorithm oo ah inay gartaan bartilmaameedyada cadowga oo heer sare ah si iskood ah loona baabi'iyo bartilmaameedka, waxaana lagu tilmaamaa askarta aan noolayn ee cirka ee Turkiga. Ciidamada Turkiga ayaa door weyn ka qaatay jihaynta miisaaniyadda colaadda Libiya kadib markii xogaga Khalifa Haftar ay ka adkaadeen ciidamada GNA uu taageerayay Turkiga oo ay aqoonsan tahay Qaramada Midoobay horaantii 2020-ka. Warbixinno dhowra ayaa shaaca ka qaaday doorka muuqda ee Turkiga uu ka ciyaaray taakulaynta xoogaga heshiiska qaran ee Libiya ee GNA ee ka dhanka ahaa Khalifa Haftar, iyo sidoo kale doorkii wax ku oolka ahaa ee xoreynta Azerbaijan ee gobolka Nagorno Karabakh ee ka dhanka ahaa ciidamada Armeniya, taas oo lagu calaamadeeyey dhammaan in Turkigu ay adeegsanaysay robotyadani oo ay wadato diyaaradda droniska ah ee Korkut 2. Turkiga waa mid ka mid ah lixda dal ee dunida oo awood u leh soo saarista diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaan droniska, kuwaas oo ku qalabaysan bambooyinka casriga ah iyo nidaamyada dagaalka ee elektarooniga ah ee caqligalka ah. Warshadaha difaaca ee Turkigu waxay leeyihiin saameyn muhiima iyo door heer caalami ah oo ay ku caawiyaan guulaha saaxiibadooda ay ka gaadheen gobolka, iyadoo diyaaradaha aan cidi wadin ee Siihaa ee Turkigu ay ku guulaysteen howlgal taya leh meelo kala duwan oo ay ku jiraan juqraafi ahaan Libiya, Ciraaq iyo badda Iijaan. Kordhinta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska ayaa ah mid naxdin leh, laakiin la yaab ma leh, maadaama dhowr militari oo awood leh dunida oo ay ku jiraan Maraykanka, Raashiya iyo Shiinaha iyo Boqortooyada Ingiriisku ay dhammaantood ku shaqaynayaan aaladahani, inkasta oo ay qayladhaan ay ka soo saareen waxtarka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga. Warbixinta Qaramada Midoobay ayaa ciwaan looga dhigay "Xilligii aalado dilaa ah oo si buuxda u madax bannaan oo awood u leh inay aqoonsadaan bartilmaameedyada cadowga iyada oo aan aadanaha ilaalinayn waxay u muuqataa inay hadda bilaabatay." Diyaaradaha droniska ee Turkiga ee Korkut 2 waxaa soo saartay shirkadda tiknolojiyada ee militariga Turkiga ee STM, oo ah shirkadda tiknolojiyada iyo militariga oo Turkiga ah, waxaana ay samayn karaan dagaalka robotyada iyo elektarooniga. Warbixinta Qaramada Midoobey ayaa hoosta ka xariiqday: ma jirto mashiin dunida ah oo awood u leh inuu qaato go'aan iskiis ah oo ku saabsan in ay go'aan ka gaadho soo afjaridda nolosha qofka aadanaha ah.